Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad, kooxda Manchester United ayaa socdaalka ee dhankaas Australia kusoo gabagabaysay kulan ay la ciyaareen kooxda Aston Villa. Ka warqabtiin ciyaar kusoo idlaatay barbardhac 2-2 oo Colin Chambers United guusha u diiday xilliga dhimashada. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan United waxaa ciwaan ka qaatay Jadon Sancho oo mar kale si qurux badan u ciyaara, shabaqana gaaray, inkastoo Erik ten Hag uu dabcan dhaliil xoogan usoo jeeday ciyaartooydiisa qaybaha dambe ciyaarta markay isdhigteen, laakiin cimilada garoonkana ma wanaagsaneyn. Si kastaba ahaatee, shabakada Mirror waxay leedahay Harry Maguire weli taageerayaasha Manchester United way daba joogaan, maadaama ay dhacday marar kala duwan in lagu ooriyey. Sidoo kale tan waxay leeyihin Sancho wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaatay afarta kulan ee Manchester United pre-seasonka ciyaaran, waa xidig ugu bandhiga fiican kooxda dabcan Old Trafford ku ciyaarto. Sidoo kale macalin Ten Hag waxaa le weli wuxuu u baahan yahay suuqgal marka laga cabir qaato ciyaartooyda Manchester United second half adeegsa dhalinyarada u badnaayeen, taasoo culays badan ku keentay kooxdiisa. Si kastaba ahaat, waxaa le Manchester United qaybta hore si qurux badan u ciyaareen, qaybta labaadna isbedelada xoogan uu sameeyey awgeed kooxdiisa Ten Hag sidii laga filayay ma aysan u ciyaarin. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Super Harry Kane, isagana ciwaanada qaata, maadaama Spurs kulan ay la ciyaareen kooxda Rangers dhankaasi gudaha Scotland kula ciyaareen garoonka Ibrox Stadium, 2 gool 1 ay kaga badiyeen. Labada gool waxaa dhashay kabtan Kane oo si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kaletana macalin Conte dhammaan saxiixyada xagaagan uu sameeyey, lixda saxiix ku dhow, kulligood kulankan way kasoo muuqdeen, haddii ahaan lahayn Ivan Perisic, goolhaye Fraser Forster, Richarlison, ninka lagu magacaabo Djed Spence iyo xidigaha kala duwan oo soo qaatay, dhammaantood kulankan way kasoo muuqdeen. Saa darteed mar Conte kooxdiisa guule iska wataa, mar kaleetana kulan xiisa badan ay guuleysteen. Bal markaana soo qaadanay ciwaanaha transferka, weli waxaana meel u dhicin arrinka Jules Kounde, maadaama ciyaaraankan le week endigan uu go-aan gaari doonaa. Kooxda Sevilla waxaa miis ku saaran dalabka Chelsea oo 65 milyan euro gaaray. Sidoo kaleetana Chelsea ciyaaraankan waxay u bandhigeen 5 sano contract ah, laakiin haatan waxaa la weli Barcelona ayaa isku dayay dalab rasmi inay gudbiyaan oo ku aadanay Kounde, si ay dabcan Sevilla miiska ugu saareen lacagta Chelsea miiska ay soo saareen, taasoo dhaqaale ahaan Barcelona ay ku adagtay, laakiin waxay adeegsan doonaan farsamo kasta oo ay kusoo dhaweyn karaan lacagta ay doonayso kooxda Sevilla. Sidoo kalena warbixintan waxaa lagu sheegay Kounde wakiilkiisa labada dhinac buu la hadlay, oo dabcan saraakiisha Barcelona heshiiska u bandhigeen wuu ka aqbalay, saraakiisha Chelsea heshiiska u bandhigeen wuu ka aqbalay. Ninkan waa la fahmi lahaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay, inkastoo dabcan Gerard Romero, journalista lagu magacaabo, maantadii hore uu soo daabacay heshiiskan kooxda Barcelona inay afduubeyso, haddana waxaa ley Sevilla waxay beeniyeen sheekadaas oo waxay dhaheen dalab rasmi ah dhanka Barcelona nagama soo gaarin. Marka sheekada waxay ka go'daa Kounde inuu dabcan labadan kooxood isku dul wada mid uu doorto, halka sidoo kaletana Barcelona la eegi doono dalabka Chelsea haddii ay barbarin karaan, maadaama Chelsea miiska ay soo saareen lacag gaarayso 65 milyan oo euro, waana lacagta Sevilla ay ku rabeen Kounde. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxay ku dhowday qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Mathys Tel oo ka tirsan kooxda Renneskan. Waa 17 jir mustaqbal fiican leh. Sidoo kaletana kooxda Rennes waxay qaratay inaysan wiilkan celin karin. Bayern waxay u arkaan wiilkan dabcan inuu geli kara booska uu banay Lewandowski, inkastoo dhalinyaro uu yahay, haddana FC Bayern Munich waxay ogyihiin Tel horumarka ballaaran uu ka sameynayo kooxda Rennes. Sidoo kaleeto warbaahinta Jarmalka waxay daabacaysaa ninkan 5 sano contract ayuu qalin ku dugay, oo dabcan Bayern wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga ah. Heshiiskana haatan wuxuu maraa qeybaha ugu dambeeyay. Sidoo kalena Fabrizio Romano isagana arrinkan wuu soo daabacay. Tel Bayern gacanta kusoo dhigan, waxaana lagu wadaa kooxda FC Bayern Munich ku dhawaad 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro inta u dhexeysa inay ku wareejiyaan kooxda Faransiiska ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Arsenal. Xagaagan waxay qarash gareen 115 milyan oo pound. Saxiixii ugu dambeeya waa Zinchenko ugu fadhiyay 32 milyan oo pound. Sida haatan shabakada Goal.com ee daabacaysa, Gunners-ka qarash fara badan ayay dabcan baxsheen. Xagaagii hore markii loo fiiriyo, kooxda Arteta hogaami waxay qarash gareen 145 milyan oo pound, xagaagan waxay qarash gareen 115 milyan oo pound. Waxaa lagu wadaa kooxdan suuq inaysan ka bixin. Sidoo kalena dabcan agaasimaha ciyaaraha kooxda Arsenal Edu wuxuu leeyahay waxaa jiri doonta mashquul badan oo kooxda u yaallo, sababtoo ciyaartooy fara badan oo kooxda ku sugan, ku dhawaad sideed ciyaartooy, waa in la diraa. Sidoo kaletana Edu Arteta waxay ku heshiin haddii ay soo baxday fursad ay suuq u geli karaan suuqgal inay sameeyaan, maadaama Gunners-ka u baahantay ciyaartooy qadka dhexe ka ciyaari karaan oo weli baadi goob ugu jirto. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Gunners-ka lacagaha faraha badan xagagan ay qarash gareeyeen iyo maamulka weli shaqo u taalo ku aadana ciyaartooyda aan loo baahnayn kooxda ku sugan la kala diro, iyo haddii ay jirto Edu wuxuu leeyahay fursada ciyaartooy kusoo qaadan karana waan sameyn doonaa, ayuu ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Neymar Junior ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaarada. Wuxuu sheegay inuu dabcan ku qanacsan yahay kooxda Paris Saint-Germain.
Projectigan uu qeyb ka yahay, laakiin wuxuu dhahay weli maamulka ma aysan kala hadlin mustaqbalka kooxda, inaan muddo dheer sii joogayo iyo doorkan ku yeelan doono. Saa darteed wuxuu warbaahinta waxay wadaan waxba kama jiro. Wuxuu dhahay kooxdan kusoo laabtay, tababarkan sameynaya, macalinka cusubna waa la shaqeynaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay saaxiibadii way soo dhaweyn. Intaas wixii ka dheer dabcan wuxuu dhahay jaraa'idada waxay daabaceen, aniga shaqo kuma lihi. Balse ciyaaraankan hadalkiisa shaki weyn uu keenay, maadaama uu sheegay in mustaqbalka kooxda iyo doorku ku yeelan doono marnaba aan nagala hadlin. Weeraryahankan Brazilianka qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay xagaaga 2025. Sidoo kale dabcan waa ciyaaryahanka dunida ugu qaalisan, maadaama in ka badan 220 milyan oo euro kusoo qaateen kooxda Paris Saint-Germain xagaagii 2017 markaas kasoo qaateen Barcelona. Marka Neymar wuxuu biyo qabow ku shubay xagaagan inuu ka tagayo kooxda Paris Saint-Germain, walow uu muujiyey in haatan dabcan la tashi badan aan laga siin mustaqbalka kooxda. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United ayaa ka niga jabtay, sidoo kaleetana ka carootay lacagta waalida ah ee Ajax dalbaday, maadaama United toddobaadka mar labaad diyaarinaya dalab cusub inay u gudbiyaan kooxda Holandeeska, waxayna ka rabaan Antony. Sida shabakada Mirror maantada hore soo dabacay, United waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaraankan, laakiin Ajax waxaa la sheegay lacagaha 70 milyan oo pound ay ku doonayaan Antony inay sare u qaadaan ilaa ay gaarsiin doonaan 85 milyan oo pound, taasoo Manchester United ay ka niga jabi doonto. United waxayba surugsan 70 milyan oo pound ciyaaraanka inay ka bixiyaan, inkastoo macalintana ku adkeysanaya in loo keeno Braziliankan garbaha ka duulo si uu dabcan kaga maarmo CR7. Haatan shabakad Goal.com waxay Manchester United maamulkooda waxay aad iyo aad kaga xun yihiin habdhaqanka Ajax oo ciyaartooy kas marka dalbadaan dabcan cirka sare ee gelina. Waxaa la ogyahay Lisandro Martinez suuqiisa wuxuu ahaa 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Ugu dambeyntiina Manchester United waxaa laga siiyey ku dhawaad 60 milyan oo euro kusoo qaateen. Sidoo kalena waxaa leeyahay Antony suuqiisa wuxuu ahaa 40 milyan oo euro. Haddana kooxda Ajax dabcan 85 milyan ilaa 90 milyan oo euro ayay ku doonayaan Braziliankan garbaha ka duulo, taasoo United niyadjab ku noqotay. Isla ciwaanada suuqa Manchester United soo qaadan karna waxaa qaybka kooxdan Eric Bailly ayaa waxay dul dhigeen 10 milyan oo pound, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Roma. Ciyaaryahankan dabcan Ivory Coast u dhashay, macalintana qorshihiisa qayb ka ah, maadaama uu soo qaatay Lisandro Martinez, sidoo kaletana Varane, Lindelof, Maguire kooxda ay joogaan. Eric Bailly suuqa lasoo dhigay Roman. Waxaa loo sheegay haddii u baahan ninkan Ivory Coast ee daafaca dhexe ka ciyaaro waa inay bixiyaan 10 milyan oo pound ama ku dhawaad 15 milyan oo euro, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, shabakad Tuttosport ayadana waxay daabaceysaa Juventus waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada Leandro Paredes oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain iyo sidoo kale dabcan Argentina, waxayna ku heli karaan ku dhawaad 15 milyan oo euro. Ciyaaryahankan loogama baahna Paris. Sidoo kalena Paris markay fasaxaan Leandro Paredes waxay soo qaadan doonaan Renato Sanches, halka dabcan Juventus ayagana haatan ay ka shaqeynayaan sidii Ramsey qandaraas u kansan lahayn iskana fasixi lahayn. Saa darteed waxaa le markuu Ramsey baxo ay Juve soo qaadanaa Paredes. Dhan kalena Paris waxaa le markay ciyaaryahanku Paredes fasaxaan ayay soo qaadan doonaan Renato Sanches, sida haatan shabakad Tuttosport ay soo daabacday. Sidoo kale ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Napoli ayaa la sheegay markaan ciyaaryahankada Peter Zieliński suuqa soo dhigay, waxayna ku doonayaan 50 milyan oo euro, sida Tutto Mercato Web ay daabacaysa. Ciyaaryahanka maantadii hore kooxda Milan ee ku darsay liiska ciyaartooyda ee doonayso, balse Milan qorshe uguma jirto Zieliński inay kasoo bixiyaan 50 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda West Ham United ay kusoo biirtay loolanka loogu jira Boolishkan qadka dhexe ka ciyaaro 28 jirka ah, waxayna West Ham diyaar u yihiin lacagaha ay doonayso kooxda Napoli inay ka bixiyaan Zieliński oo gaarayso 50 milyan oo euro. Waana laacibkii hore Udinese, laakiin sanadii ugu dambeysay performancega heerka sare uu ka sameeyey Napoli ayuu kaga mid noqday ciyaartooyda Serie A qadka dhexe kuwooda ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale, kooxda Olympique Lyon waxay si rasmi usoo bandhigeen Nicolas Tagliafico oo ay kasoo qaateen kooxda Ajax, wuxuuna qalin ku dugay 3 sano contract ah. Sidoo kalena Argentineskan garabka bidix daafaca ka ciyaaro waxaa Ajax looga soo qaatay qiimo lacageed oo gaaraya 5 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa uu gabagabayay. Xidigan tayada wanaagsan waxaa la sheegay ku dhawaad 3 milyan oo euro ayuu sanadkaas ka qaadan doonaa kooxda Olympique Lyon oo baadigoob ugu jirtay daafac garabka bidix ka ciyaari kara, maadaama xagaagii dhawaa Emerson Palmieri amaha kula jooga Chelsea uu ku laabtay. Sidoo kalena Tyrell Malacia ka dabcan ka qaadan rabay kooxda Feyenoord, ugu dambeyntii waxaa ka dulqaaday kooxda Manchester United oo uu ku biiray difaaca dabcan Holandeeska. Marka Olympique Lyon way isxaliyeen, si rasmi usoo bandhigeen Nicolas Tagliafico oo ay gacanta kusoo dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay u sheegeen Southampton dabcan lama taabtaan inuu wiilka lagu magacaabo Liam Delap, kadib markay gudbiyeen dalab gaaraya 16 milyan oo pound ama ku dhawaad 20 milyan oo lacagta euro ah, sida dabcan Fabrizio Romano uu soo daabacay shabakada Goal.com ay soo xiganayso. Southampton baadigoob ogoleen Delap gacantana kusoo dhigan wiilkan weerar ka ciyaara mustaqbalka fiican leh, laakiin City waxay dhaheen Delap waa lama taabtaan, lacagtaasna waa laga diiday Southampton. City hal jaanis kaliya u gashay Liam Delap oo ku aadan inuu amaah ku baxo, laakiin lagama yaabo toos inay u iibiyaan, sababta waa dabcan wiil mustaqbal fiican leh, dhalintiis aad u sareyso, sidoo kalena Guardiola uu taageera. Marka Southampton isku dayi ku aadanaa qaadashada Liam Delap oo ay dabcan ka gudbiyeen 16 milyan oo pound, gebi ahaanba si rasmi ah ayay kooxda Manchester City kaga diideen. Dhinaca kalena, saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybkeeda sidoo kale Barcelona gacanta kusoo dhigay wiilka Isbaanishka ee tayada wanaagsan qadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Unai Hernandez, kaasoo dhashay sanadii 2004, wuxuuna ka imaaday kooxda Girona.
Waxaana haatan lagu daray kooxda Barcelona B, sida haatan shaac laga qaaday. Wiilkan tayada wanaagsan, inkastoo kooxda koowaad loo soo dalacsiin karo Unai Hernandez, haddana waxaa le qorshaha wuxuu yahay mar koowaad kooxda Barcelona B inuu ka dhex muuqdo. Saa darteed marka Barcelona saxiix kale sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen Unai Hernandez oo wiil dhalinyaro ah. Dabcan waa qodobada officialka rasmiga soo qaadan karno. Guud ahaana barnaamijka Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo qodobada rasmiga noqdeen. Intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.